Maantana waxaa marti noogu ah Zahra Cabdilkariim oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha ama executive directorka of shirkadda Sostec loo yaqaano. Marka su-aasha ugu horeyso ee aan rabo inaan weydiiyo waa horta Zahra waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta fadhiso Startup Grind 26 Agost, waa salaamantihiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay dadka fadhiya Startup Grind maanta inay wada yihiin dad dhalinyaro ah, anigana aan qeyb ka ahay dhalinyaradaas. Magacayga waa Zahra Cabdilkariim Ibraahim. Aniga nolosheydii haddii aan ku bilaabo, waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, Beledweyne. Waxa aan ku barbaaray waxay tahay Muqdisho. Waxbarashadeyda aasaasiga waxaan ku qaatay Muqdisho, markii laga bilaabo dugsiga hoose, dhexe, sare. Sare markii aan soo gaaray, waxa aan waxbarashadeyda ku qaatay iskuulka loo yaqaano dugsi sare Axmed Gurey. Waxaan ka baxay waxbarashadeyda secondary-ga sanadkii markuu ahaay 2001-da. Markii aan dhiganayay waxbarashadeyda secondary-ga, waxa aan aada u jeclahay maadooyinka la yiraahdo mathematicska, xisaabaadka, taasoo u ahayd inaan weligay ku hamiyo inaan hore ugu sii socdo dhanka computer worldiga. Markaas ku fikirayay. Markuu ii dhamaaday secondarygayga, waxaan jaamacad u aaday Yemen, Sanca, sanadkii markuu ahaay 2001-da. Waxaana kasoo baxay 2005-tii. Waxaan soo baranaya waxay ahayd computer science oo programming, weliba qeybta programmingka ah. Inta aanan gelin jaamacadda, waxa aan dhigan jiray waxay tahay computerka oo aan ka dhigtay machad maybe dadkii hore ay yaqaaniin uu ahaan jiray Ustaad Abshir Bukhaari, ninkii yaqaano oo hadda Goobjoog FM, machad la yiraahdo computerkii waxaasaa u furnaay. Aniga horta waxbarashada intaan ku jiray ayaa waxaan iska jeclahay dugsiga sare marka aan dhiganayay in waxaan la yiraahdo Word iyo Excel iyo PowerPoint iyo waxyaalahaasaa la qaadan jiray. So waxaan jeclahay aaboo naga maqana wuxuu soo diri jiray warqado. So waxaa la yaabnaa warqadahan Nairobi inta ka yimaadeen asagoo qofna soo qaadin noo imaana, wadis maxay ku imaadaan waxaas? So faxinkan annaga noo imaana wuxuu ii ahay aniga inaan hore ugu sii socdo fikirada aan hadda maanta aan fuliyey, oo aan la yaabanay oo warqadan timid maxay tahay, iyada yaa keenay, siday noogu timid. Waxaan dhigatay waxay tahay dugsigaas uu Abshir Bukhaari u hayay, Ustaad Abshir Bukhaari. Markaan dhameeyey secondary-ga Axmed Gurey, waagaas waxaa ka jiri jiray wax la yiraahdo minxo ama scholarship, dadka qaar say u yaqaaniin, oo la siin jiray ardada ugu sarsareyso. Ani waxaan ahay second person ee classkayga Axmed Gurey waagaas. Markii laga bilaabo form one-kaygii ama form two ama form three, badanaa waxaan ahaan jiray ardayga classka fasalka ugu sareeya. Sidaasaana ugu soo baxay form three-gii markaan qalin jebinaynay. Ilaahay mahadiis, waxaa la ii keenay waxay ahayd minxo kala duwan oo bixinayo Lajnat Muslim Afriqiya, maybe ina dadka badan yaqaaniin oo hadda waxbarashada ka shaqeeyaan. Marka la ii keenay minxadaas, waxay iskugu jirtay kuliyado kala duwan. Waxaa ku jiray caafimaad, waxaa ku jiray engineering, waxaa ku jiray computer science. Familigayga waxay aada u jeclaayeen mar haddiiba aan nasiib u helay anoo gabar inaan medicine helo, war medicineka noo aad. Laakiin taasina ma ahayn mida aniga aan jeclahay. Waxaa aada ugu fikiraya waxay tahay maalmihii u dambeeyey ama sanooyinka u dambeeyey oo ahay form two iyo form three-ga oon dhiganayay computerka, inaa aniga fieldigaas oo hobbigayga uu yahay aan hore usii wado. Intaanan bixin waxaa dhacday oon ka hayaa Ustaad Abshir Bukhaari maalin hore wada kulana xitaa ugu soo celiyey: "Zahra, wallahi waa ku xumahay, adiga adoo medicine haysto way u dooranaysaa computer? Computer maa qaadi kartaa, fiil waa kori kartaa, wax maa soo dejin kartaa?" So ustaada waxaan dhahay, aniga uma socdo inaan computer qaado. Hadda computerkan Wordka iyo Excelka iyo PowerPointiga hadda aan wax ku sameynayno, qofkii soo sameeyey maaha qof ani hadda wax ii qaada oo kala fognahay. So aniga waxaan u socday waxay tahay niyad kale, rajo kale oo ah in anigana programmer noqdo. So meeshaasay ka bilowday Zahro fikirkeeda teknolojiyada.
Su-aasha labaad oo.
Maadaama Zahra la weydiinayo, waxaa weeye shirkadda Sostec, bal noo macnee bal Sostec, adigoo ka bilaabaysid ereyada, macnaha xarfaha soo gaaban maxay macnaha macnahooda muxuu yahay iyo qaabkay kusoo aasaasmatay iyo serviceka ay qabato shirkaddaas.
Horta magac bixinta waxaa ku horeeyay hami dheeroo soo bilowday 2001kii. Shirkadda waxaan furay horta waa 2006kii, laakiin muddadaas u dhexeysay waxaan ku jiray fikir dheer oo wax badan oo isbedbedela ay soo mareen. Waxaa soo maray intaanaba horta fikirkaas aanan magac ahaanba ugu dhawaaqin. Dadkeena Soomaalida mararka qaar waxay iskaga badan yihiin qofka hadduu wax sheego oo iyaga markaas aysan garanaynin inay kula yaabaan, ay ku dhahaan, "What? Maxaa waxay sheegayso?" Waxaan dhahay, waxaan jeclaan lahaa inaan business furo, technology ka shaqeeyo. Waa intaan 2002 iyo 3gii jaamacadda marka aan dhiganayo, markaan qof la hadlo, so waxay isleeyihin, waxaanay ma riyadan ma rumoobi kartaa? Nagabadha waxaan ku sheegnaa meel naga fadhiisa ma kasii jiraan gabdhaha in la bahdila ayaga. Marka Sostec intaanaba soo gaarin, waxaan soo maray sanado badan oo fikirkan inaan karkariyo ee muxuu yahay teknolojiyadan, sidaan uga gungaari lahay, hore ugu soco lahay. Intii aan jaamacadda dhiganayo oo ku fikirayo, yacni company Soomaali ah, dhalinyaro Soomaali ay ka shaqeeyaan, ay fikirkooda iyo aqoontooda ay ku dhisaan, siduu horta wadanka uga hirgeli karaa. Aniga jaamacadda markaan dhiganayay waxaan ahay ardayga labaad. Gabar Yamaniyada mar walba iga koreyn jirtay. Macalimiin Yamaniyiina wax noo dhigaayeen, laakiin waa dad banaanka wax kusoo bartay. Sidaasay tahay, haddana waxaan hortaagnay caqabade qof madow aa tahay, ayagana dadka Yamaniyiinta waa wadamada ugu cunsuriyad badan marka la fiiriyo. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yiri macalinka, "Zahra, adiga Soomaaliya ma u laaban doontaa? Waxa aad baranaysidna hor uma socon doonaan. Please, gabadhaan waxba challenge badan ha ku sameynayn." So ani ayada challenge kuma wado, laakiin aniga waxaan challenge u wadaa oo aniga aan calanka u sida waxay tahay wadankayga Soomaaliya dibadan joogaa. So waxa aan wato waxay tahay fikirkaygaan oo horta technologiyada inaan hore usii wado. So in that time way soo socotay processkii aan waday Sostec. Markii aan wadanka kusoo laabanayay, maalmihii aanan soo laabanin ka hor oo noo dhamaatay jaamacadda, fursad ee Yemen waxaa laga siiyey wax loo yaqaano Madiina Technologia. Waxay ka jirtaa wadamada Carabta oo dhan badanaa. Waa center weyn oo teknolojiyada dadka graduationka mar walba la geeyo, oo loogu talagalay inay innovationkooda iyo fikrada ay wadaan ay meeshaas ku implement gareeyaan. Macnaheedu ani waxaan maalgelinaa fikir kastoo haayo iyo aqoon kastoo leeyahay wadanka Yemen. So waa u jawaab. Aniga waxaan dhahay, still aniga Soomaali ahay, waxaan u ahay projectiga speech recognition. Waxaa la dhaho maalan haddii uu yidhaahdo qofka A, inuu computerka A soo qoro, B haddii aad tirahdid uu B da soo qoro. So xuruufta from A to Z u ahay. So project alxamdulilah one year aan waday, waa ku guuleystay. So waxay jeclaysteen qofkan fikirkan labo physicska fahansan, soundiska fahansan, why not ana uga faa'iideysan karin? Ha, laakiin inay iga faa'iideystaan way fiican tahay. Wadankayga sama ahayn meesha aniga aan la muraanka waxay ahayd inaan Soomaaliya usoo laabto. Markaasaa way noo yimideen jaamacadda ay wacday Madiina Technologia, "Zahra, waxaan ku haynaa fursad inaad wadankan joogto, hore usii wado aqoontaada fieldiga adiga oo recognitionka." Weliba 2005kii wuxuu ahay xilliyaduu bilaabanaya speech recognition wadamada Carabta, oo speech recognitionka, fingerprintingka waxaas laga wada shaqeynaya. Ani waxaan dhahay, Soomaaliya u socdaa, wax aan rabana waxay tahay inaan aasaasto company technology wadankeyga, inaan dib uga aasaasto. That's why Muqdisho aan usoo laabtay 2005-tii dhammaadkeedii, aana ka bilaabay fikirkayga ah Sostec. Magaca wuxuu ahay Somali Software Technology Company. Logodiisa iyo wixiisa intaan jaamacadda ku jiraan design gareeyey, proposalkiisa qaabka u ooli lahay, maxaan adeegyo qaban karnaa. Waxaan xooga saaraya markaas aniga hadda shaksiyaan ahay markaan companyga furayay, dad markaas iga soo horeeyay oo Muqdisho kusoo aqaanina ma jirin. Waxaan focuska saaraya waxay tahay qeybta ah developmentiga ama programmingka, software solutionka plus website developmentiga. Taasaan ku bilaabay shirkadda Sostec 2005kii. Haddii wax yar idinkaga sheego sida aan aniga Sostec ku furay intaana adeeg la gaarin, hanti horta aan shirkadda Sostec ku furay maysa jirin. Hantida ugu weyn waxay ahayd maskaxdeyda.
Qalaf haddii la dhaho, maybe inaa ku qosashaan. Computerkaygi 2001 aan jaamacadda ku dhiganayay yuu ahay waxa asadka kambaniga aan ka dhigay, oo hal computer aan haystay. Marka halkaas computer ayaan ku furay kambaniga. Waxaan umaleynaa dhalinyaro inay joogaan hadda yaqaaniin. Xarunta aan ka furay waxay ahayd meel la dhihi jiray odayaasha beelaha weye Bakaaro ay deganaayeen, Abaa Hureyra. So waxaan soo marnay iska taariikh dheer oo bilow ah. Markii aan furay, waxyaalaha igu yaab badnaan waxay ahayd, waa la ii yimid dad odayaal waaweyn ee dhalinyaro ee bulshada noocyadeeda kala duwan ee war gabar yaraa meeshaan ka furatay wax tiknolojiya la dhaho, warbal aan soo aragno. Waa la ii yimaadaa, adeer, ha muxuu yahay waxaan? Waa tiknolojiya, tiknolojiya oo bariiskii oo lala ya. Marka waxay ahayd something oo ayaga markaas way ku qoslaayeen dadka, maybe inaa aniga ahay qof waalan ama qof oo dadkan banaanka inta ka yimaadaan wax waalan ay la yimaadaan, sidooda mogtahay celcelisay u baahan yihiin, maybe luqadaas inay ku jirtay. SOSTEC adeegyadeeda waxaa ka mid ah software solutionka, waxaa ka mid ah website developmentiga, waxaa ka mid ah domain registrationka, domainka .so ama domainada kale caalamka sida .comka, .netka, .org, .me, something like that. Adeegyada waxaa kaloo ka mid ah live streamingka ay qaataan idaacadaha iyo tviyada, tabinta tooska ah. Mathalan idaacaddan Muqdisho FM-keeda iyo herareeda ku eg tahay, waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay inay gaaraan gobolada kale ama caalamka in laga dhageysta u baahan yihiin. Waa teknolojiyada live streamka adeegyada aan siin idaacadaha. Waxaa kaloo jiro qeyb kale oo ah social responsibility oo shirkadda SOSTEC ka caawiso bulshada, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada. Barnaamij waxaa jira oo aniga intaa taariikhdeeda marka aan waxaan markaan soo laabtay oo waxaan ka dhigay bara ka ahay jaamacadda Simad, maybe dad hadda masters inay joogaan ila fadhiyaan, oo waagaas aniga aan u bilaabay bachelorka 4 sano jaamacadda usoo dhigay ama 3 sano waxay ahayd, haddana bachelor dhameeyey. Waxaan dhigi jiray maadooyinkaas oo programmingka. Shirkadda adeegyadeeda waxaa kaloo ka mid ah SEO iyo email marketing.
Serviceka shirkadda ay qabato, tusaalayaal yariis wax ka mid ah, tusaale ahaan website ama aad samayseen ama applications aad develop garayseen haddii ay jiraan, waxoogaa waxyar nooga taabal adoo mahadsan.
Adeegyada haddii aan ku faahiyo oo serviceska way kala duwan yihiin. Mathalan markii laga hadlaa domainada, waxaan ugu talagalnay waxay tahay Soomaaliya horta dot so domainka wuu ka maqnaay. Waxaan u halgalnay inaan noqono shirkadaha registerka ah oo caalamka wax u diiwaangeliyo magaca Soomaaliga. .so waa waxa lagu garto barta internetka qof kasta oo Soomaali ah, sida 252 uu u yahay nambarkaada furaha telefoonka iyo .so na wuxuu u yahay magaca ama astaanta lagugu aqoonsan karo marka la joogo barta internetka. Adeegaas annaga horta wax badan focus aan saarnaa, oo waxaa u saarnaana waxay tahay ma qiimo badna, laakiin dadkaan rabnaa inaan barno inay Soomaalida ay yihiin dad ku jiro caalamka dijitaalka. Horta meesha aan focus ka saarno waxay tahay in qof kastoo Soomaali ah oo rabo inuu website qaato inaan horta niraahdo war domainkaada qaado, hadhowda beri markaad meel kale tegaysid si lagugu aqoonsado. Hadda annaga kambanigeena domainkeena waa sostec.so. Waxaa ugu talagalna waxay tahay dadka inay fahmaan aniga adeegan oo .so muxuu ii qaban karaa. Banaanka markaa u baxdo waxaa la aqoonsanaa markiiba, who is this, yaa waay qofkan, waxa uu wato. Dhanka website-yada marka aan ka hadalnana oo developmentiga way tiro badan yihiin. Hadda shirkadda SOSTEC 10 sano kabacdi, I hope inay tobanaan kun yihiin website-yadii aan develop garayn, haddaysan ka badnayn. Nooc kastuu leeyahay, technology kastaana wax loogu develop gareeyaa qofka, hadday noqon lahayd Joomla, hadday noqon lahayd Drupal, hadday noqon lahayd PHP. Anigana waxaan ka mid ahayba dadka developerska ee soo saara. Dadna waxaa jiro, dadna way design gareeyaan, dadna way soo develop gareeyaan. Barnaamijka marka hore soo sameynaa, markuu sameeyo kabacdina waa loo naqshadeeyaa dadka. Adeegyada waxaa kaloo ka mid ah softwareska oo mathalan institutiona wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto, iskuulaa raba mathalan, wuxuu u baahan yahay ardaydiisii, xisaabaadkii, imtixaanaadkii, balabala. Waxaa jiro adeegyadeena magacyo aan u bixinay, maybe Dugaal.
Dugaal waa adeeg aan ugu talagalnay iskuullada. Waxaa kaloo jiro e-Durdur wax la dhaho oo ugu talagalnay ganacsatada import export waxa sameeyo. Annaga mar walba shirkad SOSTEC haddii aan nahay, waxaan xoogga saarnaa inaan ereyga Soomaaliga aan ku xooganaano haddii aan nahay bahda tiknolojiyada ka shaqeynayso. Maxaa yeele waxaan rabnaa annaga qofka Soomaaliga inay dadka arkaan innovationkan inuu iska leeyahay dad Soomaali ah. Maxaa yeele waxay xambaarsan yihiin weli magacyadooda. Masalan, haddii dhanka website-yada aan u leexdo oo hostinada, shirkadaha oo caalamka waxay la baxaan laga yaabaa gold hosting, silver hosting, wax saas oo kale. Annaga haddaan nahay shirkad SOSTEC, waxaan u fariisanay oo muddo u fikiraynay, 2002 alifkeena bilownay, inaan eray bixin sax ah hostinada aan bixina aan u sameyno. For example, hostinada dhowr ay kala qaybsan yihiin dadka teknolojiyada ku shaqaysta ama website leh. Waxaa jira wax la dhahaa unlimited oo kale, mathalan waa space furan, bandwidthiga balabala. Okay, waxaan u samaysan annaga marka magac annaga noo gaare oo annagana lagu yaqaano astaane. Waxaan dhahnay Healing Web Hosting. So healing meel loo arooro oo la wada aado. So unlimitedki meaningkina inuu Soomaaliga uu qofka uu ka dareemi karo. Mathalan, waxaa jira Curdun Hosting. Qofaa wuxuu iska yahay small business, wuxuu rabaa inuu digitalki galo, website uu qaato, hosting uu qaato, space kooban oo yar oo personal uu rabaa. Marka Curdun waa wax hadda soo baxaayo, soo koraa. That is why luqadda aan ugu base garayna. Waxaa jiro mid kaloo la yihahdo asne Cudoon Web Hosting. Yani helinkina ma gaarsiisno meeshii weyneed oo unlimitedka ahayd ma aha, wax curdun oo hadda soo baxaana ma aha, waa meel u dhexeyso oo iska udgoon oo carfoon, something like that, la jecel yahay, Cudoon. So waa macnaha ereyada markaan bixinayno hostinada, serviceyada aan qabanay kamid yihiin waa hosting. Ma bedeli karna ereyga hosting Soomaali markaan nahay, laakiin markay kala qeyqeybsan yihiin waxaan u samayn karnaa macnayaal kala duwan oo nidhaahno web hostingka. Okay, noocee rabtaa? Qofka markuu adeeg bixina, waxaan rabaa Helin Web Hosting, Curdun Web Hosting, Cudoon Web Hosting. So dadka inay fahmaanaan rabnaa luqadda Soomaaliga inay teknolojiyada laftirkeeda ay ka dhex shaqeyn karto, afka Soomaaligana wax lagu bedeli karo. Marka aan fiirino dhan kalaa jira asne oo hostingka ka mid ah, maalan dhalinyaro badan oo waxaa jiro teknolojiyadii kasoo baxay ICT-ga, waxay rabaan maalan inay their own business asoonan samaysanin office inuu iska shaqaysto rabaa oo hostinno kala sii bixiyo oo company muddo soo jiro uu wax ka qaato, support la siiyo, serveradii waxaas laga support gareeyo. Hostingka uu qaatana waxaan u bixinay Hogol Web Hosting, Hogol daruuro soo daay, something like that. Yeah. Marka waa kala duduwnay. Qole waxay qaateen Helin, kuwa waxay qaateen Curdun, kuwa Cudoon, kuwa Hogol. Softwareada sidaan kuu sheegay waxaa kamid ah Dugaal, Shaafi, mathalan isbitaalada ugu talagalnay. So serviceska si kuwa marka laga hadlaa oo annaga aan sii bixino dhiibino, kuwaasaa kamid ah.
Oh, magaca Shaafi waa ka helay, maasha Allah, isbitaalka iyo leeyihiin. Su-aasha kale ee ku xigto, aniga markaa iska bilaabay iyo inta eventiga ka qayb galaysa iyo Soomaalida inta badan markii aan maqalno gabar ama qof haweeney ah business ama ganacsi bilaabayso, xoogaa dadka ma isdhahayaan technology ay ka bilaabay, ma isdhahayaan waxay barnaamijyo kale dadka ku dhacayo. Xataa markii hore jaamacadda oo qofka gabadha ay baranayso nursing iyo medical iyo sidaa sheegtay, waa ii sheeg, waa dhinacaasaa laga yaabaa in waalidka ama dadka ay ku magaciiseeyaan. Marka su-aasha waxay tahay, see dareemay adigoo qof haween ah haddana madax ka ah shirkad technology ah? Taas markaa ku daro, inta aan aqaano dadka waa laga yaabaa inay macnaha ay dad kale taqaaniin waa laga yaabaa, laakiin qofka keliya oo haween ah oo shirkad technology madax ka ah aan aqaano Madam Zahra waaye. Marka see dareemay adi laftarkaada iyo adoo haween ah at the same time in qof oo ii sheeg oo company technology madax ka ah?
Wallaahi waa waxyaalaha horta oo Soomaalida dhaqankeeda ku cusbay markii aan imaanayay 2005kii, inaad technology person aa noqotid adoo gabare. Horta Soomaaliga markaas waxay u arkayeen wax oo dhib badan ama aanan suuragal ahayn oo iska riyoona. Aniga shirkado waxaan aqaana waaweyn oo hadda wadanka ka jiro, marka aan furay SOSTEC ii yimid oo yiraheen, "Wad maxaa rabtaa inaad ka ganacsato?" "Technology industry." Okay, taasi ma suuragal abaaye? Why not? Maxaa diida? Aniga waa soo bartay, waa isku kalsoonahay. Gabdho badan waa suga inay soo biiraan leeyahay, ay ka shaqeeyaan weliba barnaamijkan ay technology-ga, weliba developers ay noqdeen. Technology horta way kala tahay. Markii la dhaho Developer waa meelaha ugu dhib badan, because of maanta dhan waxaa ku jira thinking inaa xisaab kala furfurtid, waxaa u shaqeynaya qof sida uu rabay oo uu shaqadiisa noqoto, yaa la raba inaa adiga iska dhigtid. So waa marxalad adag haddii si loo fiiriyo. Haddana waxaa ka weyn qofka rabitaankiisa. Adi waxaa jeceshahay waxba dhagaxaan hadduu meeshaan yaallo oo maalin walba aada garaacdo, mar unbuu iska jabaa. So waxa haddaad jeceshahay waxba kale ma aha, wax walba waxaa ka horeeya rabitaanka. Dhalinyarada sembry fieldigan aniga aan ku jiro wuu adag yahay, laakiin haddana gabdhaha waxaan isleeyahay fieldiyada aada ugu fiican inay tahay, because of aniga hooyan ahay hadda, saddex caruur ay joogto, maybe kan afraad inuu soo dhow yahay. Haddana maalin iima diidin inaa aniga aan noqdo technology person, because of computerkayga ii shidan, caawa xilligaan rabaan projectiga shaqeynaa, meeshaan rabaan uga shaqeynaa. Yani waa fieldiyada la dhihi karo anytime, anywhere, xilli kasta iyo meel kasta. Adi markaa technology person aad tahay, kuma qasbanid inaa uu fadhisid meesha lagaa rabay, sida dadka kale oo mathalan business ama accounting, qofkii officekii waa looga baahan yahay, asaga is must inuu fadhiyo. Adi laakiin waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, "Okay, waxaa laga rabaa shaqada noocan iyo noocan ah, soo samee." Delivery aa lagaaga baahan yahay adiga inaa wixii aa keento oo soo sameyso. Marka gabdhaha waxaan isleeyahay IT-ga gala mustaqbal fiican uu u yahay laba dhinac markii laga fiiriyo. Mar waa gabar oo hooyanimo waa waajib oo diiniya muqadas ah, marna inay shaqaysato waa shay fiican. Marka labadaba waxaan isleeyahay qofka technology-ga ah inuu ka shaqaysto waa fursad weyn, bidaad gabdhaha developerska aada u dhiirigelin lahaa inay noqdaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Madam Zahra. Su-aasha kale ee ku xigta waxay tahay, bal hal mar waxaa sameysaa isbarbardhig teknolojiyada khaasatan Soomaaliya iyo adduunyada meesha aan kala marayno. Macnaha dadka inteena badan teknolojiyada waxaa laga yaabaa inaan xoogaa update ku ahayn. Marka xoogaa isbarbardhig bal adduunyada meesha ay marayso iyo annaga meesha aan marayno.
Horta markii Soomaaliya la dhaho, annaga isbarbardhig wadamada kale hal arrin oo noo diideysaa jiro. Soomaaliya waddan 25 sano dagaal ku jiray, marka wax badan oo adeegyo ahay waddanka way ka burbureen. Dadkiisa waa dad fiican, waa maskax badan yihiin. Markii jaamacadaha la joogo way ka duwan yihiin ardada Soomaalida ardada kale. Laakiin annaga waxa dib noo dhiga waxay tahay dagaalo wadankii dhan baabi'iyey. Hadda haddaan idhaahno aan isbarbar dhigno wadan 50 sano nabad ahay, soo dhismaayey, levelo badan lahay iyo Soomaaliya, adiga waa dareemi kartaa, yacni waa gap weyn. Haddana waxaan isleenahay markii loo fiiriyo dhan kale, waa dhan horumar iyo yadidiilo aada u fiican ah inay Soomaaliya oo intaas burbursaneyd inay adeegyo tiknolojiyadeed nooc walba haddana laga helo. Waxaan isleeyahay score fiican ay Soomaaliya jibisay. So comparisonka ama isbarbardhigga laba dhinacba way noqon kartaa. Yadidiilada wadanka uu muujinaa, anaga kambanigeena hadda shirkadda Sostiga 10 sano ka hor markii aan furaayay sida ay dadka ka ahaayeen muxuu yahay technology ama muxuu yahay computer iyo maanta sida ay yihiin, waxaa waaye farqi aanan dhihi karin xitaa 500% ay ka sarreysaa. Ani waxaan xasuustaa markaan furay shirkad Sosteg, waxyaalaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd nin developer ahay, sempre software aan sameeyaa. Software marka la sameynaana waqti badan oo kaa qaadanaa, oo costiga iyo timekana sempre way isku jiran yihiin. Waxaan xasuustaa qof customer oo noo yimid, bilow waan nahay annaga, igu yiri, "Waxaan rabaa software, $1 ma liga siinaa?" So it's possible in software oo bil ah usoo dhafartay inuu $1 cost uu joogo. So it's no. Marka haddana waxaa laga yaabaa inay laga bixiyo software 100,000, wayna dhacdaa. Asaa ku imaana ku lehay, "Waa u baahanahay projectiyaa u baahanahay." Projectigiis markaa u qaybisid, waxaa laga yaabaa inuu 100,000 u yimaado, wuu dhiibaa qofki. Waxaa timid inay fahmeen dadka inay u baahan yihiin, ay tahay baahi laga maarmaane, caalamkii u baahan yahay inuu ku gaaro adeegiisi iyo shaqadii isaga uu qabsanayay. Waxay uga baahan tahay transparent, inay wixiisa cadaadaan. Qofkani wuu maqan yahay, wuxuu jiraa oo kale Dubay, Muqdishuu joogaa, xarumo xafiisyo badan uu leeyahay, regions badan wax ku leeyahay. Managerka wuxuu u baahan yahay inuu helo xogtii ka socotay meeshiisa ganacsiga. Waxaa gaarsiin karan waxay tahay inuu helo technology, so waa inuu dhiibaa. Marka technolojiyada waxaan isleeyahay Soomaaliya waa hadda fursad fiican iyo xilli fiican.
Orientation badan anaga aan soo sameynay, dhibaato badan oo kala kulna way jirtaa, laakiin hadda Soomaaliya horey u socotaa.
Su-aalaha qeybaha dambe ayaan soo gaarnay. Su-aashan waxay ku saabsan tahay jaamacadaha waddanka. Dhalinyaro badan oo waxaa jiraan ka qalin jabiyeen kuliyadda loo yaqaano computer science-ka ama information technology-ga. Waxaana yar inta qof yani ka gaarto natiijo, ama xataa haddii aan sii fududeeyo su-aasha, qof IT ka soo baxay oo application develop gareeya ama website dhisa ama technolojiyo kale oo innovation ah sameeya wuu yaryahay, numberkan wuu badan yahay. Marka maxaa is leedahay, maxaa ku kalifo in ardayda markay soo baxaan haddana ay natiijo ka gaari waayaan technolojiyada?
Walaahi taasi horta waa su-aal soo lalaabato. Haddii la fiiriyo dhinacyo badanna, waxaad is leedahay waxaa jira cawaamil badan ama factors badan oo waxaan cause gareynaa. Haddii aan ka bilaawno ardayga markuu secondary-ga ka baxo, caqabad waxaa jirto guryaha ilmaha ku haysto. Ardaygan wuu yaryahay, maybe inuu jiro 18 jir waaye, ma laha go-aano fara badan. Haddii laga fiiriyo dhanka isbixintii lacagta oo uu jaamacadda ku geli lahay, waxaa laga yaabaa laba arrinba inuu ardaygan ku riixdo horta inuu kuliyaddaas galo, asoonan ogeyn ma tahay kuliyaddan miduu natiijada ka gaari lahay. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Oo saaxiibkay IT u gale, IT-ga igey," ama aabihiis uu yidhaahdo, "War IT-gan iyo computerkana hadda cusub iska gal." So hadday jiri lahayd rabitaan ama hami canugan ka dhex guuxa oo uu rabo inuu meeshaan wax un ka qabto, waxaan isleeyahay horta wax badan isbedela wuu dhici lahay. Ama waxaa laga yaabaa in ardaygii rabay inuu technology personka uu noqdo inuu yidhaahdo aabihiisa ama hooyadiisa ama dadkiisa, "Warheedha, naga dhaaf IT iyo dadkan teebabka garaaca ma rabnee, nin dhakhtar oo professor oo doctor aan kuu rabnaay." So marka waxaa laga yaabaa inay angles badan iska khilaafto. Si haddii loo fiiriyo markay ardayda dhiganayeenna, aniga waxaan soo ahay muddo bara jaamacadeed 2005kii ilaa 2010kii, oo weliba waxaan dhigaya maadooyinka ugu dhib badan ee ardayda IT-ga ay necab yihiin, sida Java programmingka oo object orientedka ah iyo databaseska. Ardayda markay fasalka dhiganayeen markaa fiiriso, waxaad is leedahay horta waxyaalo gaabaa jiro, maybe inuu ka maqan yahay inuu qofkan developer noqdo. Waxyaalo badanaa ka horeeya. Ardaygan muxuu basicskiisi ahay mathematically? So more mathematics markuu qofka yaqaano, wax badan oo IT wuu ka gungaari karaa, leanna meeshan waxay rabtaa maanta dhan madax xanuun iyo wareer. IT person qofka ma noqonayo ilaa inuu yahay qof sabar badan, maskaxda inuu ka gubto isshiilana rabo ma ahane, si fudud qofku ma noqon karo. Si kale haddii loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa wadanka shirkadaha waaweyn oo industryga tiknolojiyada ku jiro inay yaryihiin, so capacity intee la egay qaadi karaan waxay jira markaas. So marka way waxyaalo badan oo isku jirjiray ka kooban yihiin. Lama eedeyn kara ardayda, lama eedeyn kara jaamacadaha. Ardayga wuu soo dadaalay, jaamacadahana wadano dhibaato ka jirtay intaanu arday soo saareen intay banaanka taagnaan lahaayeen, ugu yaraan waa ardayda dad un wax un qaban karo. Hadday IT la dhahana, horta way kala duwan yihiin laba field oo maybe dadka Soomaalida isku qasaana jiro, computer science iyo IT. IT qofka marna wuxuu noqon karaa qof ka shaqeeyo caalamkan businesska iyo waxa la xiriiro, marna wuxuu noqon karaa qof computerka iyo programmingka iyo dhinac kasoo galo. So both uu geli karaa qofka, fursado badanna way ka banaan tahay IT-ga.
Madam Zahra, maalin hore, maalin dhexdaas waxaa maqlay wax loo yaqaano e-government ama electronic government ama digital society ama digital citizens, oo ii sheeg oo intaba la dhahayo wixii oo dhan digital ay wada noqdeen. Wadaman qaarkood adduunyada waxaa laga yaabaa inay digital wada noqdeen. Inaan xoogaa waxyar concept fiican ka haysan waa laga yaaba. Marka bal noo iftiin, waxyar nooga yara iftiin.
Adduunyada maogtahay, xafiiskan warqadan gey iyo xafiiskan documentigan ka qaad iyo formaan rabaa iyo fiisaan u baahanahay iyo intee u raadiyaa ma jirto adduunyada. Adduunyada dowladaha waxaa waaye waxay isticmaalaan wax la yidhahda e-government. Midda hadaar aa ka dhawaajinaysa oo dhalinyaro badanaa soo baxaysana, markuu systemkaas dhisan yahay, waxay noqon lahayd fursad weyn oo dhalinyaradan inayba la wayn lahay dad e-government systemkaas ka shaqeeya. Yani e-governmentiga wax institution hal qof ee kooba ma ah, waa wadankoo dhan. Hadduu noqon lahay caafimaad, hadday noqon lahayd immigration, Dhan walbuu soo galaa, waa electronic, waa digital world, laakiin Soomaaliya waxaan is leenahay hadda weli waqtigeeda.
Su-aasha ugu dambeysa, taladaada iyo soo jeedintaada dhalinyarada, khaasatan dadka baranaya IT da baranaya ama technologiyada baranaya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi horta aniga dhalinyarada igu weyn. Marka hore dhalinyarada waa waxa wadankan horta lafdhabar ku ah. Technology-ga markii la fiiriyo wadamada kale, qaabka ay ardayda u wajahayeen iyo qaabka dhalinyaradeen u wajahayso way kala duwan yihiin. Dhalinyaradan waxaan kula talin lahay horta, haddiiba aa gashay fieldigan teknolojiyada, laba mabda'ba inaa iska saarto horta marka hore. Mabda'a koowaad waa midka lacagta. Ardaygan waa fresh, wuxuu rabaa inuu ka bilaabo lacag aada u badan. Horta waa waxyaalaha naga dhib nagu haayo oo dhalinyaro ahaan ah. Teknolojiyada ma aha meelaha marka aad kow galaysid hore wax laga cantoobo. Teknolojiyada marka aad galaysid waxay kaaga baahan tahay sabar badan iyo dulqaad badan iyo sacrifice badan inaad samaysid. Weliba waxaa xooga saari lahay teknolojiyada war way weyn tahaye, sheekhul kulli ha noqonina, meel un uga dhig. Masalan noqo graphic designer ama noqo developer. Okay, markaan developer dhaho wuxuuba yahayba bad weyn. Okay, what I am developing, ma waxaan rabaa inaan aniga desktop wax ku sameeyo, mase waxaan rabaa inaan aniga mobile app developer aan noqdo, ma waxaan rabaa inaan online application aan wax ku sameeyo? Maxay tahay nooca developerka ani aan rabo? Soo qeex adiga maxaa rabtaa horta inaa aad ku socotid. Intaad dhihi lahayd war aniga waa daadiyo, C#-na waa aqaanaayo, Javana waa aqaanaayo, SQL-na waa aqaanaa, hebel waa aqaanaa, waxaa kaaga fiican hal luqad qabso. Computerka waa isku wada mid, laakiin wax adiga lagaaga dambeeyo lagu dhihi karo war hebel waxaanuu yaqaanaa, hebel aa u raadino, heblaaya aa u raadino, aa ka fiican intaad dhihi lahayd war wax walbaba iisoo cantoobi. Dhaqankeena Soomaalidana waxaa ka mid ah sheekhulkulinimada. Teknolojiyana maba gashaba sheekhulkulli, because of waxaa lagu leeyahay waxaan qabo delivery aa lagaa rabaa, af ma soconaya hadhowda. So ilaa intee gaarsiin kartaa? Waxaa muhiim ah inuu qofka dhalinyarada ah uu ku fikiro aniga waxa uu yahay hobbigayga ani aan jeclahay. Iska bilow adiga, maxaa dhankee u badan tahay? Ma mobilada ku fikirtaa, ma desktopka ku fikirtaa, ma online-ka ku fikirtaa? Taa waa si guud qofka inuu isqeexo waxa uu jecel yahay, rabitaankiisa. Taasaana ka dambeyso guul kasta. Ani haddaa waxyar sambal idin siiyey, markaa imid Muqdisho dhowr fursadaa la iisoo bandhigay waagaas, oo haddii la fiiriyo lacag ahaan, lacagta la iisoo bandhigay ay ahayd $300 meel ah iyo meel $150 looga shaqeynaa. Okay. Midda 300 waxay ahayd in aniga system nin Indiana soo sameeyey aan ku shaqeeyo oo data entry aan ku sameeyo, shirkadahan bankiyada ka shaqeeya ah, oo noqda ani data inaan gelgeliyo. Midna waxay ahayd position isiinaa inaa aniga waxa iga guuxaa aan soo bandhigon, wax qaban karo oo developer aan noqdo. Siimadaa waxay furaysay xarun la yidhaahdo software center. Waxay rabeen inay teknolojiyada iyo waxaas ka shaqeeyaan, plus inay macallimiinta software developerska ay xoojiyaan. Okay, labada option waa ay hor yaalaa. Mid wuu badan yahay lacagtiisa oo xilligaas 2005 aad ay u badan tahay 300 markii la dhaho, 150-na waa lacagta la ii sheega halfkeed. Aniga Zahra ahaan waxaan ku qanacsanay mise waxay waalidkay ku qanacsanaayeen? Waalidkay lacagta u muuqatay markaas, laakiin ani lacagtaas iima muuqanin because of aniga wax kala igu jiro. Waxaan isleeyahay waxaan uu hadda ku horyaalo kuleeyahay wax galgalay, Zahra mid lamida waa soo samayn kartaa, already projectyaa soo samaysay. So lacagta yaraan door biday, muddaana lacagtaas yar kusoo shaqaynayay. Waxaan ugu shaqaynaya waxay tahay aniga wixii aan bartay inay hore usii socdaan. Jaranjarada dhulka inaad ka bilowdo maahan haddaad tirahdo tan ugu koraysaan aan hore ka fulaa, wixii roorroor lagu koro roorroor lagu soo dagaa samee marka taas.
Madam Zahra, aad iyo aad u mahadsan tahay. Macalimad Zahra aan dhaho, maadaama ardadaada aan kamid ahaa aniga laftarkeyga. Marka maanta intaas inoogu yihiin su-aalihii aan weydiinaynay. Markaana waxaa furaynaa floorka su-aalooyinka dadka kasoo qayb galay. Laba qodob waa codsanaynaa. Laba qodob koowaad, su-aalaha inay ku koobnaadaan issuega laga hadlaayo oo technology waxaas, iyo qodobka labaad oo ah su-aal qof hore u weydiiyey inaan dib loo weydiin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Adiga Zahro, su-aal yaraan rabaa inaan ku weydiiyo. Adduunyada professional courses aa ka buuxa, weliba shirkadahan camal aa sameeyo.
Maxaa u qabatay dhalinyarada jaamacadaha dhigto? Professional courses ma samaysaa oo dadka aad ku train gareynaysaan si hadhowta ay dhahaan, "War, aniga waxaan aqaanaa developing, aniga waxaan aqaanaa programming, aniga waxaan aqaanaa hostingka xataa," iyo inuu Google Apps programmeska qofka inuu garanayo? Maxaa u qabatay?
Zakariya, aada u mahadsan tahay. Ex dadkii .so soo bilaabay, waa ku faraxsanahay maanta inaan nala fadhiso halkan. Haddii aan labadaada su-aalood kala qaado, midda ahayd .so-ga, horta bogaadintaada ah inay dadka Soomaaliga identitygooda adkeeyaan markii la joogo digital worldiga, mar walba waa ku dhiirigelinaynaa. Sidaas daraaddeed ayaan saaka iyo maalin kastoo event uu jiraba aan dadka u siinaa fursad ah, warqaata asoo free ahaa maanta lagu siiyey. .so-ga, yes, markuu bilaabanayay, taariikhda uu hadda nooga sheekeeyey Zakariya, wax badan uu soo maray. Waxaanay ma qaadan karaan Soomaaliya, wadan burbursan waaye. Waxa adiga cawaamil badan markii laga hadlay, ilaa ugu dambeyntii uu 2010-kii uu loo ogolaado Soomaaliya, Ministry of Post and Telecommunication, inay .so-ga ayaga haystaan, laakiin cid kaleba ay u hayso. .so waxaa bilaabay shirkadda Jabaniiska oo GMO Register la dhaho. Shirkadaas waxay haysay domainka Soomaaliga, qof kastoo registrar ayadu hoos tagaya, qof walbana lacag uu bixinayo, laakiin wax si personal lagu helayo ma ahayne. Waa company rules fara badan iyo policies iyo waxbaa la iska rabay. Haddii aan nahay shirkad SOSTEC, annaga wax badan aan u halganay. Waxaan nahay Soomaali, waddankan ka shaqeyna muddo. Waxa aan rabna waxay tahay dadkeena Soomaaliga intaan .com ka iibin lahayn inaan idhaahno, "War, adiga Soomaaliya tahay, .so-ga qaado, weliba qiimo jaban." Midda hadda uu ka dhawaajiyey, markii laga soo wareejiyo GMO Registry loona soo wareegay Sonic oo ah hay'ad ka tirsan Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, domainka Soomaaliya caalamkao dhan waa laga qaaliyey because of waxyaalo yimid oo isticmaal khaldan oo shirkada Chinese ay magacaan .so u isticmaalayeen. Sidaas daraaddeed dadka markaas haayay waxay u arkeen inay bal magaca la yaro qaaliyeeyo. Anaga shirkadda SOSTEC ahaan waxaan u halganay qofka Soomaaliga ah inaysan suuragal ahayn, annaga haddii aan nahay dadkii wixii soo qaatay oo registrarka ahay, $50 inta annaga nagu siiso, inaysan suuragal ahayn inaan $60 qofkeena Soomaaliga aan ka gadno. Maxaa adiga maxaad u ordi haddii .comkiiba uu $12 ama $13 uu ku helaa? Sideen aniga uga siin karaa qofka Soomaaliga ee $60? Taas meetingno badan aan u tagnay ilaa Jabuuti, aniga aan ka qayb galay, ugana hadalnay Soomaaliga waa inuu ku helaa domainkiisa .so-ga wax la mid ama ka agdhow domainada kale. That is why .so annaga uu u yahay $15. Qof banaanka jooga markuu annaga naga gadanaa .so waa $62. Bageynaa gali kartaa, waa ka fiirin kartaa. Laakiin hobis yaa waayo cidda gadanaa markay Soomaali noqoto, identity Soomaali leh, address Soomaali leh, waxaa looga siinaa waxay tahay waa $15. Mararka qaar oo munaasabadaha oo ciidahoo kale waxaanba ka dhignaaba beeca uu joogo .comka mid kasii hooseeya, si ay u qaataan dadka wax badan oo magacooda ah. Qaadashada magaca ma aha wax loogu danaynaa shirkad SOSTEC. Anaga profitka aan ka heli karna haddii aan sheego, maybe inaad qosashaan. Waxaa laga yaabaaba inaysan bishii noogu fadhinin faa'iide 0.5 bishii dhan anaanba sugayninba. Macno nooguma fadhisa annaga lacagtaas, laakiin waxaa macno noogu fadhiyo adi markaad digital world ku jirto oo tiraahdid, "Waxaan rabaa website." Matalan, tusaale ahaan, daraad iskuulkii aan siinaynay indhoolayaasha, alnuurschool.com maanaan siinin, .orgina maanaan siinin. Waxa aan siinay waxay tahay Alnuur School halkuu ku yaalaa Soomaaliya, waa inuu qaataa oo nidhaahnaa alnuurschool.so. Annaga mar walba waxaan rabnaa inaan badino domainka Soomaaliya inta ka isticmaalayso oo Soomaalida ah. Waa inaan annaga technology lannaha waxaan leenahay mar walba, war dadka ma ka dambeynaa? Dadka waan ka dambeynaa. Aniga haddiiba aan aniga nambarkayga adduunyada lagu yaqaanay aanan ku jirin, tiro fiican ka haysanin, inaan hoos u dhaco wax diidaa ma laha. That is why marka beeca annaga aan ugu talagalnay $70 ayadoo shirkadaha gadaan, $90 ayadoo la gado, $15 SOSTEC u heli kartaa. That is why, Zakariya. Midii ahayd dhalinyarada oo uu ka dhawaajiyey Zakariya, aniga markaan soo dhigayay jaamacadda Simad oo wax ka dhigayay, arday badan oo supervisor u hay, anoo mashquulsan, marna hooyo iyo ilmo ila xiriiraan, marna business uu ila xiriiro, marna oo ila xiriirto inaan jaamacad bara ka ahaado, iyo ardayda mar walba waxay leeyihin, "Ustaad Zahra uu isoo wacay, waxaan u baahanahay inaa iga caawiso program hebel iga khaldan, wax hebel iga khariban." Dadka ma wada gaari kartid oo xilli kastana wax uma jawaabi kartid. Fikir dheer kabacdi, tiimka shirkad SOSTEC waxaan ku fikirnay waxay tahay, war qof kastoo meel kasta joogo una.
Baahan inuu helo macluumaad oo ama uu qaato support uu helo, maxaa u samayn karnaa? Waxaan uga sameynay barnaamij la yidhaahdo aflixi.com. Aflixi.com waa bar internet. Meel kastood joogto, su-aal kastood qabto soo dhigo, fikir kastoo teknolojiya ku salaysan soo dhigo. Haddii aad u baahato inay cilad ku qabsato, hadday noqon lahayd waxa ugu yar ama teknolojiyada meelaheeda ugu adag oo serveriska, dadaa joogo kaaga jawaaba si fudud, wax lacala kaama rabaan. Waxaa ugu muhiimsan oo shirkad SOSTEC ugu talagashay waxay tahay in wax la wadaago, information exchange ugu dhaco. Ninka Muqdisho wax ku baranaa, ninka oo Somaliland wax ku baranaa, ama ninka caalamka kale wax ku baranaa oo Soomaaliga ku hadlaa, aflixi.com hadduu galo oo su-aal uu soo weydiiyo, haddaan aniga uga jawaabin, qof kale oo Soomaali ku hadlaya kaaga jawaabi doona. Meeshaas waxaa abuurmaa horta inay bulshada qof walba wax yaqaano uu meeshaas wax dhigi karo, ka jawaabi karo, kii baahi haysani uu baahidiisa ka heli karo. Sidoo kale waxaan u sameyn dhalinyarada waxay tahay, aniga maadaama aan ahay as CEO gabare teknolojiyada ka shaqeyso, aniga horta wiilasha way la dhasheen, waa support karayaa asayn gabdhaha, laakiin waxaan isleeyahay gabdhaha maybe inay dhibanayaal yihiin si marka loo fiiriyo Soomaaliya. Maxaa yeelay maba loo ogolaba industryga technologyda inay galaan. That is why marar badan oo barnaamijyada sida ISO oo kale, barnaamijyo waaweyn oo ka hadlaya teknolojiyada, gabdhaha lagu casuumo, aan training ugu siinaa, hadday noqon lahayn webmasters, hadday noqon lahayn developers, whatever. Marar waxaa jirta eventiya shirkad SOSTEC ay qabato already, hadday gabdho yihiin aniga aan hogaamiyo oon tusoo idhaahdo, war waxaan sidaanay yihiin, ka faa'iidaysta. Qofkii anywhere, anytime waxaa ka heli kartaa asne su-aalo, jawaabo, cashiro. Aflixi.com keliya wuxuu kaa rabaa inaad isku diiwaan gelisid si loo aqoodo qofkan wax soo dhigaa, aysan noqonin wax fake ah, wax copy paste ah. Waxyaalaha aan ka digno weliba waxaan shuruudaha ka mid ah, waxaad dhigaysid ha ku qornaado afka Soomaaliga. Tiknolojiyada waxaan rabnaa inuu qofka Soomaaliga ku dareemo luqadiisa. Haddii si loo dhigo, maalan haddii ardayga markii loo dhigaa maado programming ah oo dadka IT-ga yaqaano oo loo dhiga yaqaan, maalan aa idhahdo for i equal kida kida, loop, while, waxaana maxay yihiin, waxaa laga yaabaa inuu ku wareero qofka oo kale. Maxaa rabnaa marka qofkii soo booqdo fiiri, haa, waxaan macno Soomaaliya inay u sameeyaan oo aqrin karo oo fahmi karo. Englishkan agtiina waa mamnuuc. Aflixi.com halkaasaad ka heli kartaa.
Ku weydiinaya maxay tahay in maadaama adiga gabar in professional ku ah IT aad tahay, wax caqabad ah ma kaa hor imaadeen isbedbedelka? Su-aasha koowaad ku weydiinaya waaye, wax caqabad aad isdhahday gabarnimaa kugu ciishe ma jirtaa? Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, kambanigaaga wiilashii gabdhaha ka shaqeeyo in heerkay gabdhaha ka taagan yihiin percentage ahaanta?
Sameeya Caseer, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw caalamka tiknolojiyada. Waxaa kaa horeeyay dad, anaa kusoo dhaweynaa, dad kaloo fara badanaa kusoo dhaweynaa. Caalamka tiknolojiyada horta meel isku faquuqo ma aha. Maskaxdana bini aadanka, wiil iyo gabar, qofba suu Ilaahay ku siiyey waayo. Horta taas dadka waa inay meel ku qortaan. Macnaha ma aha gabadha inay gabarnimo u maskax la'dahay, wiilkana raganimo inuu maskax badan yahay. Dadkan Ilaaha abuuray way siman yihiin, xuduud diiniya way jirtaa, laakiin caqli markii la yidhaahdo qof walba siduu Ilaahay ka dhiga waayo. Taas qofka hadduu aamino, waxaan lagu leeyahay midwiferyga isma bedelee, teknolojiya isbedesho. Xabiibti, waxaan ku dhihi lahay teknolojiyada isoo bedelaysa, anaa hortaa soo joogay. Wax caqabade waa dhihi karnaa, way badan yihiin. Horta caqabad ma yaro, laakiin hadda no, caqabad ma jirto, because of dadka waxay arkeen, waxay rabaan wax itusoo itaabsiya. Wax la dhaho adiga shaksiyadaada iyo qof ahaanshahaada waxaa ku tusi kartaa qofka inaa waxaan aad tahay, waxaana qaban karto, waxaa samaysay. So taasaa kuugu filan caddayn. Caqabad walboo timaada haddaad tidhaahdid, "Oh wallaahi, tan way iga hortimid, aan ka leexdo," waxaan hubaa 100%, ama nin ahaw ama naag ahaw, automatically daroobinka wuu kuu fududahay inaa meesha ka cararto. Laakiin ku adkaysigaada iyo ku sabarkaada iyo hamiga aa shayga ka leedahay ayaa wax walba kaa leexin karo. Ani waxaan isleeyahay, qiso waxaa jirtay markaan secondary-ga dhiganayo, islaana qaraabanahay, reer Hiiraankana dhaqamo lagu yaqaanaa jiro. Gabdhaha hadday soo gaaraan 13 jir, waxaa la yidhahdaa, "Naana fariiso horaa," aa la yidhahdaa, "reerka yeelo, meel deg." Markaan secondary-ga bilaabayo waxay dhahday, "Habrir," waxaa la yidhi, "Zahro iskuulay geli." Haya, iskuulaan galaa, jaamacadaan galaa. Ajandaha ii degan wuxuu yahay markaan soo dhameeyo jaamacaddeeda inaan reer yeesho.
Before that, ani waxaan diyaar u ahay inaan wax barto, weliba field adag aan galo. Secondaryga markaan dhameeyey waxaa lasoo dhejiyey markskii. Markaasaa la ay tiri, balaayaa ka dhacda oo hadal kaalinaaba gasho, waxaa rabtaa inaad jaamacad sii aado. Waa isla ayadii. Waxaan dhahay, waa not, maxaa diiday habreer? Wallahi habreer waxaa dhahda, adiga waxaan u malaynaa inaad wax kaa yihiin. War gabadha hala celceliyo, waa gabadha hala celceliyo, saas eh. Hooyo u timid, hooyo waxay dhahday, Saar, hooyo, waxaan aad iska dhaaftaa, wallahi waxaan malaynaa jid xun inaa ku socoto. Hooyo, waxaan dhahay, shakhsi ahaanteyda ii dhaaf waxa aniga aan rabo. So adiga waalidka adoo waalidnimo u haysto oo u ixtiraama, haddana waxaa u sheegtaa rabitaankaada. Dadkan kaloo banaanka kaaga imaano, interfere kugu sameynayo, hadallada xunxun ama dhibaatada kuu geysanayna, waxaa kaaga filan adi meelaa kuu cad, meeshaas inaad fiirsato oo keliya. Soo caqabad weyn maysid adi haddaad nooshahay, laakiin sidaad uga bixi lahayd shakhsiyadaada iyo personalitygaada ku xiran tahay. Midda kale oo SOSTEC hadaan usoo laabto, waxaan isleeyahay gabadha hadda xagga taagan waa qofkii u xigo Hiba oo shirkadda financegeeda iyo meesha ugu waaweyn shirkadday ka haysaan, waana gabar. So aniga gabar iyo wiil ima kala socno. Percentageka gabdhaha iyo wiilashana SOSTEC, I think in hadda gabdho ka maqan yihiin hadda meeshaan. SOSTEC waa ay gabar bas ahaydaa jirtay. Haddana markii dambe waxaan niri, ma soconayso waxay inay gabar kaliya noqoto. Gabar iyo wiil ay sameyn yihiin 50-50. Hadda waa nahay, waxaan ku dagaalanaa 51-ka inaan qaadano.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cilmi. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Injineer Taro. Aniga waxaa waaye laba su-aalood, mid waa comment, kuwana waa laba su-aalood waaye. Mid horta iga comment waxa waaye, annaga dhan Soomaali haddaan nahay, su-aasha ku saabsan genderka ama ragga ama gabadha ama wiilka waxbarashadooda, haddaad adiga su-aasha iyo dadka qofka aad stigma tiraahdo, adigu adoo gabar had waxaan samaysa, adoo gabar had samaysa, I think waxaan malaynayaa gabdhaha niyad jebinaya. Marka waxaa la yidhahdaa shaqooyinka rag iyo dumarku ay qabtaan waxaa la dhahaa waa social construction ama social constructed roles, shaqooyin ay mujtamacaadku dadka kala siiyeen, inay gabadha xoghayn ka dhigaan, inay wiilka xisaabiye ka dhigaan, inay gabadha kuwa ka dhigaan, inay wiilka waardiye ka dhigaan. Isa kuma xira something oo biological ah sidaa u samaysan tahay. Marka shaqada gabadhu ay qabanayso haddii aysan, aniga hooyo ma noqon karin, Saarna aabo ma noqon karin, ka soo qaad, waa shaqo biological ku xiran, soo maaha? Laakiin shaqada, laakiin IT engineer ay noqon kartaa, designer noqon. Marka waxaan qabaa su-aasha commentiga waxa waaye, gabdhaha horta jaamacadaha markaad tagtay, 70% jaamacadaha gabdhaha ku jiro. Marka haddaan dhahno waa gabar oo engineer ma noqon karto, waa gabar oo science ma noqon karto, waa still discouraging gabdhihii aan niyadda jebinayna. Horta soo commentiga shaqada bal u fiiriya, ma social constructed roles ah oo wax society siisa, mase waa wax siday u samaysantaa ku xiran? Taas waa comment. Midda kale horta Saare waxaan rabaa inaan maaragtay runtii aan bogaadiyo. Aad iyo aad Injineer Saare u mahadsan tahay, shaqada ay qabato shaqo fiican. Aniga waxaan ka mid ahay dad la shaqeeya kambaniyo oo ay u samaysay maaragtay software oo runtii aanan u malaynin qof Soomaaliya shaqadan uu qaban karo. Marka Saare oo aad dhehaysiin gabaraad tahay, Saare oo waa gabar, waa professional, waa mother, wax oo fantastic ay samaynaysaa. Marka waan u mahadsan inaan appreciate Saare. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo Saare waxa waaye, mid waxay jaamacaday ka soo shaqaysay, haddana suuqay ku jirtaa oo IT. Waxaan ognahay, Engineer Sahra, dad badan oo ma gabdho Soomaaliya ama wiilal Soomaaliya jaamacadahay aadaan oo waxay bartaan IT iyo computer science. 4 years markii ay soo dhammaystaan jaamacaddii, waxay ku dhammaadaan end user, macnaha qof program uu sameeyey inay wax ku shaqeeyaan. Arrintaa maxaad kulley qof baa si weydiiyey, ma u malaynaysaa jaamacadaha naga kulley ma wada dhaleecaynayna, jaamacaduhu waa fiican yihiin, wax badan ay qabanayaan, laakiin right course iyo applicationka loogu talagalay iyo practical sessionkii inaysan jaamacaduhu bixinaynin ma kula tahay? Because fursadda adiga aad heshay IT aad soo barataan, you are doing job, waayo gabar kale oo jaamacad ka soo baxda ama wiil kale uu sameyn waayo. Marka ma kula tahay in jaamacadaha naga koorsooyinkii qofka ardayga ku qasbi lahay application program inuu sameeyo inaynan bixinaynin? Taas waa adaa backgroundgaaga inaad naga siisaan rabaa. Midda labaad oo commentiga waxa waaye, clientska applicationada u samayso, yani waxaan ognahay waxan waa shaqo cusub oo dadku ay baranayaan. Marka maadaama ay shaqo cusub tahay, qofku wuxuu u baahan yahay in la maintain gareeyo, la yidhaahdo oo satisfactionkiisa la ilaaliyo, laanna hadduu saqan wuxuu ku leeyahay, war sanadkii hore Saare anaa u tegayo, meel buu iga halaabay oo waa ka tegi. Marka sidee ku hubisaan clientska aad shaqada u qabataan in ay maintain gareeyaan servicekii uu baahidoodii exactly uu ka jawaabayay? Taas waxay keenaysaa inay shaqadii ay si maaragtay clientiga wax samaysa, client kale promote gareeyo, mid kale oo ku sixro. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Engineer Sar, waa kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan. Laba maado i weydiiyey. Horta mid aan ku hormaro oo Waxbarashada iyo waay adiga technology soo baratay, ardaygaas kale maxaa u diiday? Horta maybe in hadaari ka hadlay, laakiin haddaan wax yar dib u fiiriyo, ardayga horta markuu jaamacadda galaa, asaga muxuu ahay dreamkiisa, riyadiisa maxay ahayd? Horta taasaa koowe intaana jaamacadda usha loo qaadanin oo la garaacay. Ardayga jaamacadda waxay kaaga dhigan tahay furo oo keliya. Ma aha wax walboo maanta aa qabanaysid oo inay fasalka lagugu dhigayo ma aha, laakiin waxaa lagu siinayaa furo. Furahaas adaa la rabaa inaad dhaqaajisid, hore u wadid, waqti badanna aa gelisid. For example, aniga nafteyda haddaan kasoo qabto, marka aniga jaamacadda dhiganayo maba aqooninba wax labis la dhaho, because of meelaan iska dhigay. Departmentiga aniga aan dhiganayo wuxuu ahay wax mixnada uu qofka uu iska bixi karin marna. Waxaa ku horyaala barnaamijyo waaweyn. Waxa fieldiga waxaa fiirina aa ku dhex jirtid intaanan la gaarin curriculumka detailka oo casharada aa qaadanaysa, intaada fiirin adi muxuu yahay horta waxaa dhiganaysid, computer science ama programming ama whatever fieldiga rabtid ku jiro, IT. Okay, haddaa fiirisid fieldigaas, xiisadaadana aa fiirisid, macalinka topicska iyo lineska uu ku siinaa aa isu barbar dhigtid oo tirahdid aan baaro, aan aqriyo, assignment ka sameeyo, project aan ka sameeyo, waxaa ka horeeya wax la yidhaahdo maskaxdaada shiil. Ardayga maskaxdiisa soo gubo, soo shiila, waxaan aaminsanahay inuu meel ka keenaa. Way dhici kartaa inay curriculumyada wadanada kala duwan yihiin. Annaga wadan soo koraayaan nahay, laakiin haddana isma lihi ardayga Muqdisho wax ka baranaa waxba ma samayn karo. Wuu samayn karaa, in ka badan wuu samayn karaa. Kambanigeena waxaa ka mid ah waxay tahay dadka developerska dad Muqdisho ka baxay. Ma aha macnaheeda inay dadka dhan la wada eedeeyo. Waxaa naga developers ee kambaniga SOSTEC, Zahra ma aha keligeed, waa dad Muqdisho, jaamacadaha Muqdisho ka baxay, wax ku bartay, wadanka ku koray, intaasna soo jooga, haddana Muqdishadii dhex taagan oo developers eh oo systemyo waaweyn sameynayo. Part of it systemka hadda aa sheegaysay dad Muqdisho ka baxaa wax ka sameeyey. So dhalinyarada waxaa muhiim ah inay kala fahmaan maxaa adiga rabtaa, maxaa rabtaa inaad noqoto. Lacagta gadaal noo dhig, weymaane adi ha lagu arko maxaa qaban kartaa, maxaa samayn kartaa. Xilligaas ka bacdi yaad gaari kartaa jarajarta aa rabto. Sample yar haddaan u siiyo ardayda, Indiyaanka caalamka waa number one dadka teknolojiyada ah. Okay, maxay yihiin ayaga? Say u fikiraan, say u shaqeeyaan? Qofka IT-ga ama programmingka Indiyaanka ah wuxuu ku fikiraa marka ugu horeyso inuu kaaga bilaabo warqadaas inuu naqshadeeyo from zero, from scratch. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo maalinta dambeyso, "Okay, kan waan fahmay, fieldigan waa meelaan soo saaray, muddaan ka shaqeeyey, waxaan rabaa inaan wax kala ku daro oo scopekiisa ka agdhow." Waxa uu sameynaya waxay tahay area asaga fieldigiisa ka ag wareegana: programming, graphics, multimedia, networking, servers, security. Qofkaa laga rabaa inuu field ka qaato intuu jaamacadda baranaya. Maadooyinkan tirada badan leh kulligeed meel kama wada keeni karta adiga, laakiin intaa baranaysid hal shay ka xulo, halkaas shayna focus saar intaad jaamacadda dhiganayso kusoo maray. Weli waxaan ardayda dhihi lahay, xilliga projectiyada la sameynaa waa opportunity-ga kuugu weyn ood waxaa tahay kusoo bandhigi karto. Ani wax badanaa supervisor usoo noqday. Ardayda waxay ictimaadaan group 10 qof waaye, shan qof waaye, ninaa leeyahay, "Saaxiibow, adigana waa sameyn." Okay, what about you? Marka adiga saaxiibowgaas waa qofkii soo bixi lahay, adi adaa istireebay, gadaal isu reebay. Marka waxaa idin dhihi lahay dhalinyarada, war adiga naftaada qaado. Ani projectiga graduationka ana ujeedo inay tiimo badan ila geli kareen, keligaa qaatay. Waa aan u qaatana waxay tahay ani inaan is arkaan rabaa, aan ku fail garoobo haddaan rabaa, aan ku dhaco, there is no matter. Marks orientedka hadduu ardayga ka baxo, wax badan oo production wuu samayn karaa markuu environmentiga banaanka usoo baxo. Midda aa ka dhawaajisay oo maintenancega shirkadda SOSTEC iyo customerada, hadda training socday maalin hore. Marka adinka trainingka aan idin siinayna, waxaa la train gareynaye sanad walbaba tiimamaa la qaataa customer support bis ka shaqeeyo. Shaqadiisa qofkan waxay tahay inuu customer kala caawiyo oo 24 hours ay isbedbedelaan shiftiyada. Qofkan field kastuu kasoo bixi karaa, IT uu ka bixi karaa, BI uu ka bixi karaa. Almuhim in la fahansiiyo serviceska lagu train gareeyo, then wixii cabasho ee asaga uu sii support gareeyo. This is customer support. Anagana sembry waxaan ku fikirin waxay tahay inaan job creationka ka shaqeyno.
Waxaan rabaa laba qodob oo yaryar intaanan su-aasha weydiin inaan ka hadlo. Midda koowaad waxaa weeye, horta Sahro maxaan ka baranay hadalkeedii qiimaha badnaa inoo jeedisay? Midna waxaa weeye Anigu waxaan ka mid ahay customerska Sostec.
Waa ku mahadsan.
Wixii aan ka arkay, su-aashiisa waa dambeynaysaa. Saare waxaan ka baranaynaa waxa ugu muhiimsan maanta meesha isugu nimid oo ah entrepreneurshipku inay ka bilaabato secondaryga. Hadaladeedii ku jirtay markay secondary ahayd, maskaxdeedii ku jirtay waxay rabtay inay noqoto. Waa cashar aada muhiim u ah. Taas core value markay ka dhigatayna way ku guulaysatay ilaa iyo jaamacaddeedii. Waxay kaloo ku guulaysatay markii ay ka soo noqotay jaamacaddii, culturekeena Soomaaliga waa taqaaniin, in ay markay kusoo noqotay liyo gabar baa xafiis furatay, challenge-ga leeda waa garanaysaan, iyadana way kasoo gudubtay. Waxay kaloo sheegtay inay tahay hooyo carruur korisa, haddana CEO ah. Waxayse noogu darin dee odagii inuu ku dhex jiro, odayga laftigiisu managementigiisu waa hawl yaa taa dee moogtahay, taa hala ogaado.
Taasi waa ogaan kartaa, Doctor Mahad Maxamed Sheekh Xasan oo fadhiya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Marka odayga laftigiisu maamulkiisu waa shaqo, ma aha wax sahlan. Marka taa la ogaado. Intaas marka waxaa weeye waxaan ka baranay maanta khudbadda qiimaha lahayd ee Saar. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iyadii odageediiba inay meesha fadhiyaan oo maanta ay noo yihiin tusaale fiican oo astaan aan ku dayan karno. Taas waa midaan ka baranay casharkii ayna siisay. Midda kale, anigu waxaan ka mid noqday customerska Sostec. Sahra ma arkin, laakiin waxaan arkay wiil iyo gabadh aad u qiimo badnaa saaka meesha aan ku arkay, Hibo iyo Cabdirisaaq. Laba website bay ii develop gareeyeen oo runtii iga shaqeeyeen. Waxaan odhan karaa dadku waa kale lacag jecel yihiin, dadka xoogaa lacag jecel baan ahay. Waa inaan ka tagaa lacag dhowr jeer, waa suurageli weyda, waa laygu dhegay. May fiirinayn lacag, waxay fiirinayeen servicekay qabanayaan inay ka dhabeeyaan oo ay guul gaaraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Labadii website-na waa ii shaqeeyaan, waana ii horumarsan yihiin. Intaas waa waxaan ka arkay iyo wixii hadda aan ka fahmay hadalkeeda. Su-aasheeda waxa weeye, dhaqankeenii maasha Allahu waa kasoo gudubnay waqtigii la ohan jiray gabar wax ma baran karto, waxna ma hogaamin karto. Inkastoo dee xuduudda diiniga mar walba ay tahay meesheedii, gabar inay wax barato diintu ma diidin. Sahra, ma kaa suurageli kartaa inaad 10 gabdhood waxyaabahaad qabatay iyo inaad wax badan tartay waa noo sheegtay, si innovationku noogu sii socdo, gabdho badan ay dhiirigelin u helaan, in awooddaada isugu geyso 10 gabdhood oo adoo kale inaad noo soo saarto, ma suuragelin kartaa?
Cafwan, magacaada
Cusmaan Sheekh.
Cismaan Sheekh, waxaan aada ugu faraxsanahay inaad tahay macaamiilka shirkad Sostec. Waxaana ku faraxsanahay anigoonan aadan i arkin dadkii kuu adeegay, taasoo sumad u tahay dhalinyarada laftirkooda inay noloshooda iyo naftooda ka hor shirkadda intaanan la gaarin ay naftooda horumarin karaan. Dabcan Zahra mataqaanid, hadda Cabdirasaaq iyo waa taqaanaa, shirkaddan waa taqaanaa. Waa ku faraxsanahay dhalinyaradan. Waxaa meeshaas aniga iiga soo baxay oo ka hadlay walaalkeen, qofka dhalinyarada ee meesha aada joogtid ama ka muuqo ama ka maqnaaw. Waxaan ula jeedaa, war meeshii la idin geeyaba waxay rabtaa ahaato, ha lagu aamino, ciddii wax kuu dhiibatay ha ku aaminto, adiga naftaaday qiimo u tahay. Maanta hadda ninkan qofka uu sheegay Zahre ma ahayn, aniga maanan joogin meeshaas. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in adeegeena aa qaadatay, aana isticmaashid. Midda aad tiri, Zahra ma noo soo saari kartaa gabdho? Sanad walba, sanad walba wax aan ka hadalno waxay tahay oo aniga aan mar walbaba sheego, war gabdhaha ha kusoo biiraano fieldigan programmingka. Aniga waxaa xooga saaraa programmingka. Waxaan u saaraa waxay tahay gabadha fursad badanay u tahay marka loo fiiriyo networking, inay fiilo kortoy, darbi aadooy, hiririg ay marto iyadoo culus kama bixi karta hadhowdi. Laakiin hadday xaamilo tahay, iyadoo taagan ay computerkeeda waxay ku shaqaysan kartaa oo ma baahna inay culays qaado oo side effect badan uma keenayso, xilli walbana ay ku shaqaysan karto. Hadda sanadkan anaga waxa aan qaadanay waxay tahay gabar developer oo hadda aan kusoo biirinay kambaniga. Haddana waxaa naga banaan daraad Khamiistii anaga markaan meetingka sameynaynay laba position oo software developers ah oo HRM keena aan u gudbinay, oo niri weliba hadday gabdho noqon lahaayeen way fiicnaan lahayd. So mar walba waxaan soo dhaweyneynaa gabdhaha hadday u baahan yihiin fursado, barnaamijyo uga baahan yihiin shirkad Sostec. Dad xataa waxaa nagu soo biiro keliya inay fahmaan oo waxa say u socdaan, gabdhahana majority ku leeyihiin.
Waa kaaga mahad celinaa. Su-aasheedu waxay tahay, taas wuxuu ahaa comment iyo guwaabin oo ahaa. Su-aasheedu waxay tahay, Zahra, suurtagal ma tahay events ama meelo oo sanadkiiba hal mar ama laba mar la qabto oo gabdhaha jaa-isooyin lagu siiyo oo lagu dhiirigeliyey inay noqdaan entrepreneurs, ay noqdaan sidaadoo kale, oo wax soo saar ay yeeshaan, oo waddanku iyagana ay wax ka qaataan, qayb ay ka qaataan? Intaas ani su-aal weyn ma qabin, sababta macluumaadkan oo ku saabsan information technology yaraanteediisa ugu cararay ilaa hadda waa ka maqana. Inta yar oo SOSTEC aan ka isticmaalo oo aan ka haysta, intaasaan isticmaala. Waa mahadsanta.
Su-aasha aan qabaa u imaada ay tahay xitaa marka aan weydiinayo SOSTEC, sidaa ogsoonahay micnaha jaamacadaha hadda waddanka ka jira, maal waddanka xilliyo waxaa jiro marka mucayan ah oo ardayda ay practice ay sameeyaan bes. Waxaan usoo qaadanaynaa dadkan barto, for example, nursingka iyo medicineka o dhan isku soo koob. Waxay sameeyaan sanadka ugu dambeeya waxay wareegaan marka isbitaalada magaalada. Meesha adduunyada maanta ay joogto, qofka field kasta uu baranayo laga rabo practice inuu sameeyo. Soo marka anaga hadda meesha ugu yar aan ka bilaabi karnaa waxay tahay marka in ardayga information technology baranayo ama computer science baranayo jaamacadaha, micnaha SOSTEC diyaar ma u tahay marka ardayga sanadka ugu dambeeya internship ahaan inta SOSTEC u yimaado, sanadkaas practice ay micnaha uu la sameeyo SOSTEC oo projectiska hore ay soo sameeyeen ee la share gareyso SOSTEC la share gareyso, then midka markaas xitaa asiga uu ku qalin jabinayo inay ka gacan siiso? So marka diyaar ma u tahay micnaha SOSTEC ardayda sanadka ugu dambeeya maraayo inay ka gacan siiso internship ay ku sameeyaan barnaamijkooda? Aadaa mahadsan.
Waa Xabse Cabdilcasiis. Warka soo koobaya, laba su-aal bisaar weynaa ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, journeygan 10-ka sano soo socday, qofka ugu horeeya ama dhiirigeliyahaaga koowaad yuu ahaa oo kugu marka istiraahdo agax maxaan ka har waa kugu dhibe, qof ma jiraa ku dhahaya hawadin ilaa dhammaadka wad, waa ka yool gaari kartaaye? Su-aasha labaad waxaa waaye, kambanigan SOSTEC Muqdisho kaliya muu ku egyahay mise Soomaaliya dhan wuu gaaraa oo xarumo wax noocaas waa ku leedihiin?
Laba su-aaloo kookooban inaan weydiiyo. Basically, SOSTEC qorshaheeda 5ta sano oo soo socda maxay tahay? Number one. Number two, maadaama technology uu isbedelayo, waxaa la dhahaya desktopka aada looga guurayo adduunka, businesska markaa fiiriso waxaa aada loo isticmaalaa wax loo yaqaano e-commerce ama e-business wax la xiriira. Marka SOSTEC qorshaha ma ugu jirtaa in barnaamijyada noocaas ah inay sameeyaan macnaha, maadaama hadda Mastercard, credit card la keenay, online wax lagu sameyn karo? So marka futureka, mustaqbalka, maadaama adduunkii dhammaa wuxuu noqday online, macnaha haddaa book rabtid online waaye, computer rabtid online waaye, then simply adu gurigaaga joogaa wax gadanaya, delivery lagu keena. Marka maadaama shirkadda survive badan ay soo martay, haddana ay u muuqato inay aada u guuleysatay, marka qorshaha minii ugu jirtaa inaad sameysaan wax loo yaqaano e-commerce business? Aada umahadsan tahay.
5 year plankeena, qorshahaas wuxuu yahay Soomaaliya meel kasta, gobol kasta ah inuu ka taagan yahay xafiiska shirkad SOSTEC, qofka adeeg kastoo teknolojiya u baahdana si fudud uu ku heli karo. Hadda shirkad SOSTEC headquarterkeeda waa Muqdisho. Sidoo kale waxaan ku leenahay Hargeysa, Somaliland iyo Baydhabo. Waxaan rabna waxay tahay as soon as possible inaan xafiisyadeena gobolada laga furo, waana planka ah qof walba inuu adeega teknolojiyada markuu u baahdo uu si fudud shirkadda SOSTEC ugu heli karo, level sare oo quality-ga ene aan xooga saarno. Midda ah, caalamku wuxuu u guuray online. Nacam, annaga systemyadii aan sameyneynay hadda waxaan u wada bedelnay oo u socda waxay tahay inay wada noqdaan kulligood online, wixii aanan markaas online ahayn. For example, systemka ahay Durdur awal waxaa lagu isticmaali jiray soo desktop ganacsatada isticmaali jireen. Hadda waxaan ku sameynaynaa conversion ah inuu noqdo online. E Durdur yaan u bixin. Waxaan ugu talagalnay waxay tahay qofka kambanigaas leh oo ganacsigaas leh, hadduu China joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo, xafiisyadiisa kala duwan inay transactionska dhacaa wax walbay ahaan lahaayeen oo meesha ka helo. Sidoo kale qolyaha diyaaradaha oo awal ku dhibanaya sistemyada isticmaalkooda, ayagana waxaan u hirgelinay systemka la yihahdo ETAS, oo inuu ku shaqaysto wax walba ay noqdaan digital world. Yes, SOSTEC waa ka warqabnaa halka ay caalamka u socoto, waana halka aan rabno inaan Soomaalida ula wadno caalamka teknolojiyada.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan ku Qalbigayga macnaha waxaa ku taagan inaan mustaqbalka dadka hal abuurada Soomaaliyeed inaan ka mid noqdo. Marka waxaa ka fekeraysaa marka aad wax bilaabayso, marka aad bilowdaba inaa hore ka kufto ayaa cabsi saasaa ku gelayso. Marka waxaan rabaa Saare inaan weydiiyo, iraahdo markii aad bilowday ilaa 5 sac ilaa shantii sano, macnaha ma dareentay inaad kambanigaaga inuu kufo inaad ku dhawaatay?
Horta kufid iyo kicid iyo jabis intaba diyaaraad u tahay. Hal kaliya xitaa mee inay saddexdaba hal mar iskugu kaa tagaan waa suuragal, laakiin waxaa ku xoog badan adiga ilaa intee in la egaa hor u rabtaa inay waxaan u socdaan. Ani diyaar waxaan u ahay mar walbaba inuu dhib isoo wajaho, laakiin marna kuma fikirin inuu barnaamijkayga fail garooba. Mar walba waxaan u taaganahay waxay tahay wax walbo isoo wajaho, nooc kastay noqdaan, inaan dhabarka u dhigan karo. Wuxuu rabo ha ku yimaado, ama ha ku timaado dhan maadi ama dhan maskaxeed ha ku timaado, ama ha ku timaado maybe inay arrimo bulsho. Wax walbay noqoto, waxa uga gudbi kartid shaygan waxay tahay cabsida. Waxbay baabi'isaa sideedaba. Cabsida waxba kuuma dhisayso. Wax kuu dhisi kara oo keliya waxay tahay go-aan adeeg. Go-aankaa qaadanaysid haba khaldanaada hadduu rabo, laakiin waxaa dhici karta marar badan inuu go-aankaaga saxsan yahay. Marka labalabaysta badan iyo cabsida wax badanay jabiyaan. Labadaas haddii aad ka fog tahay, waxaan u arkaa inaad guul gaari karto. Waana kuu rajeynaa entrepreneur inaad noqoto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, anagoo ka fiirinayno dhankan dhaqaale ahaan, kasikow qofka inuu asiga cilmigan bartay uu technophile uu yahay, saas uu wax kusoo suubiyo, hadhow asiga shakhsi ahaan uu ka faa'iido. Waxaa jiro dad badan oo lacag haystaan maanta. Adina maadaama expert suuqan ku tahay, suuqan suuq laga faa'iidi kara ma yahay oo investment lagu samaysan karo IT-da oo dadkan kale fursad siinayo? Waxaa ogsoonaa maanta adduunyada in suuqa oo serviceska lacagaha ugu badan laga helo Microsoft oo kale, Google, Yahoo, waxyaabahaas dhan oo laga tegay goodiska iyo waxyaabahan la soo saarayo oo caadi materialska ahaayeen. Suuqaas suuq laga faa'iidi karo oo dadkan kale maalgashan karaa ma yahay? Comment kalena waa rabaa inaan ku daro. Adduunyada waddan walba, micnaa dadka caalamka waxay naga fiican yihiin kooda wax soo saaray dhiirigeliyaan. Annaga marka asxaabteen maamadii si ay sheegtay aan sii raacinaya, qof walba social media maanta account oo u furan. Walaasheen hala promote gareeyo horumarkeeda, hashtagiisa loo suubiyo, ha lagu boom gareeyo social media. Dhammaantiis waa mahadsantihiin.
Hadaayir qodoban ka dhawaajiyaa jiray. Soomaaliya hadda waxay joogtaa xilliga ugu fiican oo la maalgashan lahay dhan walba haddii laga fiiriyo, dhanka agriculture-ka, technolojiyada oo energy-ga, livestock-ga. Yani Soomaaliya hadda waxay joogtaa xilli dhan walba laga maalgelin karo. Lacagta keliya wax ma qabanaysee, waxaa muhiime fikir nadiif ah oo duplicate aanan ahayn.
Waxay la tahay marka intaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allah su-aalihii sessionkii su-aalaha. Waxaan gelinaa insha Allah sessionka oo snacks, laakiin snacks keligiis waxyaa la cuninaya, halis dhex galo, halis barto, macnaha ay sheekeen, macnaha interactionkaas hal sameeyo. Note, ogeysiis kaloo dheeraad ah: startupgrind.com waa global website waaye, waa geli kartiin. Muqdisho magaalada dooranaysiin, and then waxaa arkaysiin eventska soo socda iyo kuwa hore loo qabtay. Marka qof walba subscription ha sameeyo si bisha eventiga intay dhicin ka hor email laidinkugu soo diro, saa ugu soo qayb gashaan eventiyada soo socda insha Allah. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin.